Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee laga hirgelinayo faraca ay ku leedahay shirkadda Hema Books, oo ah shirkadda u qaabilsan iibinta buugaagta manaahiijta Somaliland, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey ahaa kuwo ay bulshadu soo dhoweeyeen, islamarkaasina wax badan ka taray baahidii loo qabay buugaagta daabaca. Waxaana munaasabadani maanta ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha xaruntani Hema Books ee Boorama, Maxamed Amiin Cumar Cali, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Furayno xafiiskii Hema Books ee Boorama. Kolley Hema Books, sida aynu wada ognahay, waa shirkadda waxa weye muddada soo shaqaynaysay, iminkana uu koorkeedu yahay manhajka Somaliland. Qalin iyo buug iyo wax kasta oo waxbarasho ku saabsan ay maanta waxa weeye ka haqabtiri doonto Hema Books, insha Allahu. Marka school supplieski iyadana saasaan u haynaa. Waxa kale oo ay Hema, insha Allahu, ay xoogga saartay in waxbarashadeenu si ay u kobocdo, tayana u yeelato, in hoosta laga soo dhiso. Marka ardayga waxbarashada bilaabaya waxay Hema u haysaa buugtii uu ku bilaabi lahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii lagu soo casuumay goobtani, waxaana ay xuseen.
10 buugo biology aan haysay iyo 10 chemistry. 10kii ardayba hal buug baan isku siin jirnay. Markuu hallaabo buuggaas, intaanu ardayga ka seexnay waalidka waxaanu ka qaadi jirnay $15. Maantana 15kii dollar shan buug bay soo iibinayaan. Oo wax aad aad iyo aad Ilaahi subxana wataala maxaa loogu mahad celiyo, oo maanta ardayga aanu odhanayn halkeen wax ka akhriyaa. Waxyaabaha ugu dhibta badnaan jira waalidkaan isku hayn jirna waxaa ka mid ahaa: ardaygan waxaad u dhigaysan xaggan uga soo celiya. Waxaa laga yaabaaba inaan fartiisii garan waayo, waxaa laga yaabaa maxaad inaan sooba qoran sikada soo qoran waayo, buug halkan uga soo celiya, Ingiriiska u doonaan odhan jirnay.
Iyo nasiib gaara inaan maanta ka soo qayb galno meel book store ah oo buugta naftayada aan u rabno, kuwa ubadkayaga aan u rabno, kuwa eheladayada aan u rabno aan uga heli karno. Waxaan ku hambalyeynayaa shirkaddaa cusub dadaalkaa fiican. Wuxuu markuu qiimo leeyahay meel qiimalana waa la dhigaa, runtii meel qiimalana way dhigeen.
Maayarka magaalada Boorama, xoghayaha gobolka Awdal iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Run ahaantii farxad bay noo tahay haddii aan nahay mas-uuliyiintii degmada inaan maanta xadhigga ka jarno xafladda Hema Books. Shirkaddaasi waa shirkad soo kordhisay qalab casriya oo weliba qaybta tacliinta ah. Waa mid ay u baahnayd degmadu. Aqoontuna waxay ummadda u tahay lafdhabar. Qaybtii aqoonta waa meeshii adeeggii aqoonta laga helayay.
Hema Books haddii ay buug iibinayso, waxay kaloo iibinaysaa dhaqan wanaag iyo anshax wanaag bay iibinaysaa. Dad mutadayiniin oo saaxiibul akhlaaq ah ayaa meesha maamula. Runtii waan soo dhaweynana mar labaad iyo mar saddexaad haddaan nahay maamulka gobolka Awdal.
Shada marka la yidhaahdo, gaar ahaan syllabuska ama textbookskii oo waayadii hore dhibaato badan loo mari jiray ayay fududaysay, faa'iido badanna bulshada u haysaa. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno xafladda furitaanka Hema Books ee gobolka Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadani Hema Books oo ah shirkadda u qaabilsan daabacadda buugaagta manaahijta Somaliland ayaa ah kuwa muddooyinka u dambeeyey ay gebi ahaanba soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan ardayda dugsiyada wax ka barta iyo waalidiintoodu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.